Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta barnaamij waxaa iska yara kooban idin wadaa iyo xaaladihii iyo maxaa isbedelay. Horta wax saas u weyn dee isbedela ma lahan, idinkaba waa la socotiin. Maxaa la dhihi jiray, waa mucaaradkii maanta ku balansanaa lahaa inay magaalada Baydhabo ay tagaan, oo se idinkaba ku aragteen in dee madaxweynaha federaalku ka codsaday in asaga ay la kulmaan, kadib wixii soo baxo maaragtay markaas ay aadaan. Horta xaaladahaas ay u dhici karaan iyo say u socdaan aniga ma sheegi karno. Ninka odayga ahaa Lafta Gareen ahaana kole dee madaxweynuhu lasoo kulmay oo magaalada Baydhabo kusoo laabtay. Dee waxa lasku afgaran lahaa kuley dee miidiyaha lagu soo sheegi lahaa, kuley dee wixii lasku soo afgartay weli lama sheegin. Walaahi xaaladdu waa iska cakiran tahay. Marka waxaa idin leeyahay reer Koonfur Galbeed isku duubnaada, wadajir ahaada. Shacabka magaalada Baydhabo ku noolna waxaan leeyahay ilaa xaaladda dhinaca u dhaceyso qof walbo has ilaaliyo, guryihiina iyo ilmihiina ilaalsada. Roobkii shalay da-ay ilaa maasha Allah waa la qaboobsaday, laakiin khasaarooyin waa iska jiraan. Ninka odaygii Saransoor waxaa arkaya isagoo dhahayo wax badan baa sameynay, buundooyinaan dhisnay, jid baan dhisnay, saanaan yeelnay. Maxaa lahay waxaas dhanba waxaa roobkaa fashiliyey. Xaaladda say tahay waa ujeediin, jidadkaas iyo buundadaas iyo waxaas dhanba maaragtay dee xaaladooda wax hadda laga sheekeyn kara maaha. Qadar Rabbi waaye, alxamdulilah laha. In iska ilaaliya daadadkaas xooga la socdo. Wadooyinkaasna way cusubyiin, mar dhow la dhisay, xoogooda iyo tayadooda lama soo sheegin ilaa iyo intay xakameyn karaan. Marka khasaaro waxaa waaye meesha sida lagu dhisan waa la ogyahay, qaabka loo dhisan waa lala socdaa. Marka waxaan dhihi lahaa warar badan iska soo baxay, ma rabo inaan wax ka sheego, waayo waa dhulkeena, wuxuu noo ahaado anagaa ku qanacsan. Sida Xasan Balaag uu sheegayo wareysi maanta uu sheegay, dhowr maraa laga digay wadooyinkaas dhismahooda laga deyrinayay. Marka anagana marka kow waxna la siinayo ma dhahna ma aragta dee see yeelaan, maxaa ka dambeeyno, maxay khasaare leeyihiin, maxay faa'iido leeyihiin, ma dhahan. Waan ku faanaa, marka khasaare ay keenaan qofaa ku eedeynaa. Marka xaaladaha waa iska degan yihiin. Berito Jimcaha iyo Sabtida labadaas maalin waxaa la dhahayay dee dhegeyna furnaadaan. Koley dee xaaladda jag waaye, wax la qarqariya ma lahan, wax maxaa la dhihi jiray dee koley madaxweynahana talaa meesha u taasho. Marka mucaaradkan maanshiil la baxayo inay wax tarayaan ama wax qabadka dhabka tahay in kale ogaanayna. Mida kale rabo inaan idin sheega waxay tahay, dadaa maalin hore dhahay Sheekh Aadan Madoobe maa taageer u tahay, isku kanaa tihiin, saan waa ma jirto waxaas. Qof walba libintiisa waa la siiyaa. Ani wuxuu qariyey, wuxuu qabtay iyo wuxuusan qabaninba waa sheegay. Ani inuu dadkii RRA ka mid ahaa waa soo sheegay, inuu hadda guddoomiyaha baarlamaanka yahay waa sheegay, ma fahamteen? Laakiin idinma dhihin ninkaas gurigaasuu dhisay, dhulkaasuu dhisay, ama maaragtay dee yaa beerahaasuu falay, ma dhihin. Waayo siyaasi Koonfur Galbeed oo hadda Koonfur Galbeed wax u qabta maba jiraba. Yaa wax jiro oo hadda joogo, kuwa hadda ordaayo iyo kuwa hadda joogo, kuwa soo mara intaba hadii la fiiriyo, waxay shacabkaas u qabteen malaha. Qofku waxqabadkiisa waxaan ku ogaanaynaa maalinka aragno Koonfur Galbeed, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose maa oo beerahooda soo baxayaan oo maraakiib lagu daadgureynayo Baraawo oo deged leh, yaa waxqabadkooda markaas arkaynaa. Maan inta maaragtay dee eerboorada lasku soo xirxiro, yaa wallaahi waa waxyaabaha wax dhacayo. Ceeb horta waa laga baxaa, waagi hore ceebta waa laga carari jira, laakiin qof waxaan arkay 5 sano madaxweyne ahaa.
Shantaasna laga soo dhexgelin. War saddex waqtigaad ugu dhamaaday iska baxa leeyahay oo dee aakhirkii dooda kursigaas maxaa yaalo? War maxaa laga dheefooyaa? Aakharana xisaabaa kuu jirto. Waxqabad muuqdaha laga arko. Axmed Madoobe camal haddaa rabtid inaad noqotidna, yaa Koonfur Galbeed ma dadkeeda saas uma ma aragtay dee uma damiir xumo. Shacab isku duuban, shacabka Koonfur Galbeed baarlamaanka ugu badan xildhibaan Soomaaliya iyagaa ku jiro, haye awooday ku leeyihiin, meel walba iyagaa taagan, ma fahante? Marka maamulkana waxaan leeyahay, war niman yahow, doorasho qabta oo ha lagu kala adkaado. Magaalada daqli ha soo galo. Hadda magaalada eber, lacag male, badeeca male, wax soo galooy male, qof walba waa xirxiran yahay, qof adeeg cusub ku keenaya male, qof walba wuxuu leeyahay qabbuu ku jiraa. Marka magaalada dhalinyaradaas meesha buuxdo shaqalaha loo raadiyo, waxqabad hala sameeyo, roobkan imaada ha laga faa'iideysto, beeraha ha la aado. Marka xaaladaha update u dambeeyo waa la kala aaminsan yahay. Beri ugu dambeyn beri waraa soo bixi doono, warkaasna waa final. Ama mucaaradka waxay dhihi doonaan magaalada toosa u tegeynaa, ama waxay dhihi doonaan de ninkan sanadkiisa kale u dhaafno. Labadaas unbaa kasoo yareysa. Marka waxaa intaa waxay idinkugu daraa waxay tahay dhigiina furnaadaan dadka Baydhabo ku nool, warkaan Koonfur Galbeed ah. Ilaahay bilaayaha nooma keeno, laakiin mar walba kheyr ha aan filanaynaa, shar nooma imaado. Marka sharta intay noo imaan lahayd ee nagu kor imaan lahayd, anagoo ka warqabno ka bii xiranayno haska imaado. Marka koley waxaanu ku duceysanaynaa inuu de maamulkan dhinaca noo dhaafiyay, bilaaya hala safatee. War haddii qof wax gardi ama wax qabtay ama muuqdo nin dadka ay jecel yihiin hadduu ahaan lahaa, doorasho mar hore u qaban lahaa, laakiin inuusan meesha waxba ku haynin uu jeedaa eber. Jiiniskaada caddaada iska wadwadaniyo Turkiga iskaga laabo. Kule hadda kadib waxaa dhalaysaa maba lagu dhahay, meelahaada iska fadhiso. Dhalinyaradana waa aafeysay, waxaa u qabatay male, shacabkii waa isku dirtay. Hadda fiiri ninka maalin hore Sheekh Aadan Madoobe oo hadalkan intaana buuqa dheliyay, odayaal kasoo le, maxaa faa'iido ku jirtaa leeyahay. Intaas waxaa leeyahay hasku dhacaan beelaha Koonfur Galbeed, hadal xun ha laga keeno, aqligiina ha shaqeeyo. Qof walba iska soo yeeri. Ninkan wuu hadlay, asaaba mooryaan ahaaba, asaaba dadkii soo waxaan hadda meesha yaala dhan asaga keeno hadalkiisa. Marka waxba lagama soo qaado. Haye, hadda waa soo fiicnaatay maano, haye wax qabo. Marka yaan isku keeni darin, indhiina furnaadaan. Ninkii wanaagsan, nin wanaagsan inuu Ilaahay noo keeno aan ku duceysano oo maamulkaa dhaqaajiyo oo maaragta dee wadadii la rabay oo dee shacabkana waxay u baahan yihiin inuu qabto, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.